O Care waa shirkad caafimaad oo ka jirta dalkan Sweden, waxayna bixisaa adeegyada caafimaadka ee u baahan yihiin dadka laxaadkoodu dhiman yahay. Adeegyada bixisana waxaa ka mid ah hemtjänst iyo personal assistance.
Najaasada, waxyaabaha oo qofka ka yimaada, haddii ahaan lahayd rumaysiga, haddii ahaan lahayd qabayska, haddii ahaan lahayd waxyaabaha qaarku musqusha uga baahan yahay hadduusan qabsan karin. Kow, waxaa kaloo iyagana ku saabsan qeybta labaad la yidhaahda waa xagga raashinka. Raashinka inuusan cuni karin, karsan karin, jarjaran karin, qaadani karin, oo u baahan in laga caawiyo. Qaybta saddexaadna waxaa weeye qofka dharka inuusan gashan karin, oo dharka u baahan yahay in loo geliyo, in loo labiso, in wax loo qabto, uusan awoodii ku gashan laha uusan qabin. Qaybta oo shanaadna waxa weeye qofka inuusan samayn karin wada hadal, communicatingka, hadalkiisa aan la fahmi karin, oo markuu hadlayo aan la fahmi karin, oo u baahan markaas in la caawiyo. Qaybta ugu dambaysana waxa weeye qofka inuusan iskiis u socon karin, uusan intuu baxo uu danihiisa qabsan karin, u baahan yahay in la raaco oo la wado, wax loola qabto.
Sida laysla wada qiray ama ummaddu isla wada qirtay, kadib markii aan u fiirsaday, aan waxyaalo fara badan ka ogaaday, waxaan lafteedu taageero u hayaa shirkadda BO Care inay tahay shirkad ku guulaysatay howlaheedii.
Shirkadda BO Care waxaa ka howlgala shaqaale khibrad dheer u leh adeegyaday bixinayaan ama ay ku siinayaan, adigoo kaga bogan kara luuqadaada hooyo. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeriya kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.